Degdega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24 saacadood waxa uu u qabtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, oo hadda degan mid ka mid ah hoteelada ku yaala xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka haray hogaamiyihii uu magaalada Muqdisho la imaaday Axmed Madoobe, oo shalay gelinkii dambe asigu ka shareecday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, sidoo kalena gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Siciid Deni waa uu ku haystaa keliya hal qodob ayuu ku haystaa magaalada Muqdisho inuu sii joogana. Waxa uu leeyahay 24 saacadood ayaad haysataa, waana inaad ka baxdaa magaalada Muqdisho, haddii kale xabsiga ayaa tahay. Siciid Deni asuguna laba qodob ayuu Axmed Madoobe kaga duwan yahay. Waxa uuna leeyahay aniga ayaa ciyaal Xamara, magaaladan aniga ayaa kaaga lexa jeclo badan, igama eryi kartid, kamana baxayo. Sidoo kale waxaa intaa ii dheer inaan u taaganahay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo aan ahay musharax madaxweyne, ololana aan doonayo inaan magaalada gudaheeda ka samaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni hadda foodda ayay si toosa isu dareen, waxaana lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka go-an tahay in Siciid Deni uu ka eriyo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Laba qodob ayaa ugu waaweyn sababta Siciid Deni loo leeyahay magaalada Muqdisho ka bax, waana laba cabsiyood oo madaxweynuhu hadda uu ka wajahayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa labada qodob ee Siciid Deni uu culeyska ku saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh, asiguna uu dhibsaday oo ka keenay in magaalada Muqdisho gebi ahaanba ka bax uu yidhaahdo. Ayaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo warbixintan, madaxa ayaad qabsan doontaa. Sidoo kale Siciid Deni maxaa magaalada Muqdisho ku haya? Marka laga soo tago inuu yahay nin ciyaal Xamara oo Xasan Sheekh xitaa ka xiga magaalada Muqdisho marka la eego, maadaama Xasan Sheekh uu ku dhashay Jalalaqsi, asiguna uu ku dhashay Waa Beri, xaafad ka tirsan Siciid Deni, haddana waxaa jira dhowr sababood oo Siciid Deni uu kaga haray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kalena uu kaga duwan yahay. Xaggee bay bahashu ku biyo shuban doontaa? Xasan Sheekh Siciid Deni magaalada Muqdisho miyuu ka xiga? Sideebuu uga eryi karaa magaalada Muqdisho? Ka bax war miyay noqonaysaa? Soo caasimadii Soomaaliya maaha magaalada? Siciid Deni asiguna dagaal nuuce ayuu muujin doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Yaa qaldan, Xasan Sheekh oo dhahaya magaalada Muqdisho ka bax Siciid Deniyow, iyo ninka la yidhahdo Siciid Deni oo dhahaya magaalada Muqdisho aniga ayaa ku dhashay, kaaga lexa jeclo badan, Jalalaqsi iyo gobol ayaad ka timiday, anigu laakiin magaalada ayaan ku dhasho, ciyaal Xamar ayaan ahay? Yaa qaldan? Kala saar qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana la egsaar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Sidaan dhowr jeerba hore idinkugu soo tabinay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu cadaadiis iyo culays iyo walaac xoogganba uu kala kulmayaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, oo hadda ku sugan mid ka mid ah hoteelada ku yaala xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Siciid Deni magaalada gudaheeda weli ma uusan soo gelin, laakiin hoteelkiisa waxa uu bilaabay inuu kula kulmo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beeshiisa, odayaal dhaqan oo isku dhara yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay walaac ku riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa markay taagan tahay, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey, 24 saacadoodna uu qabtay Siciid Deni inuu ka shareecdo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sababta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daliishanayo waa in Siciid Deni uu magaalada ka wado kicin bulsho, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka caasimadda uu iska horkeeno. Sidoo kale qodob waxaa jira ah in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ilaalinayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Haddama garatay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu Deni ka ilaalinaya inuu la kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan, inuu iska dhaqo wixii uu Xamar iyo asiga kala gaaray, iyo sidoo kale in uu la kulmo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ama madaxda maamul goboleedyada, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu walaac xooggan uu ka wajahayo dhanka hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Siciid Deni marka laga soo tago Xasan Sheekh inuu ka xigay magaalada Muqdisho, Abgaal ayaa iskale ayay yidhahdaan magaalada ama Hawiye ayaa iskale, laakiin Siciid Deni magaalada Muqdisho asiga ayaa ku dhashay, xitaa Farmaajo magaalada asiga ayaa ku dhashay. Xasan Sheekhna asiga ayaa ka xiga sida la aaminsan yahay, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka imaaday magaalada Jalalaqsi la yidhaahdo oo ku taalla gobolka Hiiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu yahay ciyaal Xamar asal ah, Xasan Sheekhna uu yahay nin gobol ka imaaday, labada ninna aysan meel isla imaan karin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh marka laysku soo duubo, waxa uu Siciid Deni ku haysto waa kow, inuu ka ilaalinayo hogaamiyaasha maamul goboleedaha.
Inuu ka ilaalinayo inuu la kulmo bulshada qeybaheeda kala duwan, inuu cadaadis saaro oo Puntland oo keliya kusoo koobo magaalada Muqdisho ee ololihiisa doorashada uu ka sameeya ayuu diidan yahay. Waxaasoo dhan ayuu diidan yahay Xasan Sheekh. Marka Siciid Deni hadduu ololo ka sameeyo magaalada, waxay ka dhignaan doontaa in ololihiisa iyo sidoo kale sharafkiisuba uu kor soo aadi doono. Haddaba dowladdu ninka cabsida ugu weyn ay ka muujinayso asiga iyo Shariif Sheekh Axmed wey. Inta kale ee mucaaradka cabsi lagama muujinayo. Haddaba Siciid Deni maxaa Axmed Madoobe ka reeba? Waa isla imaadeene, maxay isula bixi waaye? Muxuuse kaga duwan yahay Axmed Madoobe? Iga dhegeyso qodobka. Siciid Deni Axmed Madoobe waxuu kaga duwan yahay laba qodob ilaa iyo saddex qodob aan dhihi karnaa, aan kusoo koobayna. Qodobka koowaad, Siciid Deni ma ahan magaalada Muqdisho nin marti ku ah, waa nin ku dhashay. Marka laga soo tago inay caasimadii Soomaaliya too qof kasta oo Soomaaliya uu imaan karo, haddana Siciid Deni si gaara magaalada Muqdisho waa ku dhashay. Waa ciyaal Xamar asal ah. Ciyaal Xamar asal ah haddii aad maqli jirta, waa Siciid Deni. Waa kusoo koriyey, dugsigiisa hoose ayuu ku qaatay, wax kasta ayuu ku qaatay. Siciid Deni marka waa ciyaal Xamar asal ah. Waa qodobka koowaad uu uga duwan yahay Axmed Madoobe. Labo, ninka la yidhahdo Siciid Deni Axmed Madoobe waxuu kaga duwan yahay waa musharax madaxweynuhu u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu ilaashanayaa keliya kursiga maamulka Jubbaland, wax kale uma baahno. Kursiga haddii looga leexdo, janno inuu ku jiray ayay ula mid tahay. Sidaa darteed Deni waxa uu u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Asigoo Puntland soo dhameeyey ayuu doonayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Taasi maxay keentay Siciid Deni hadda inuu magaalada Muqdisho doonayo inuu ka samaysto olole iyo sidoo kale inuu ka sameeyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dabcan la kulmo. Labadaasi qodob ayuu kaga duwan yahay. Qodobka labaad, waxa uu doonayaa marka laga soo tago inuu ku dhashay, inuu musharax madaxweyne yahay oo magaalada uusan ka maarmayn. Qodobka saddexaad waa in uu bulshadeeda uu doonaya hadda inuu si weyn usoo jiito, oo bulshadeeda inta soo jiito uu rabo inuu ololaha doorashada galo, kadibna uu sidaasi ku noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkaasi qodob oo laysku duuduubay ayuu walaac xoogan ka muujinaya. 24 saac ayaan ilaa iyo iminka xogta aan helinay waxa ay tilmaamaysaa inuu u qabtay Siciid Deni, sidoo kalena uu ku wargeliyey gebi ahaanba in Siciid Deni ay qasab tahay in magaalada Muqdisho uu isaga baxo. Haddaba yaa qaldan dhinacyada? Waxa wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaaye. Daawada, aragtidaada ka dhiibo. Deni iyo Xasan Sheekhna kala saar qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada ee nugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo. Sidee u aragtaan, yaase qaldan, Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh? Ma Xasan Sheekh ayaa qaldan mise Deni ayaa qaldan? Aragtidaada qaybta hoose ku cabir, muuqaalkana like saar oo sii share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Markana ila daawo.
Afar Axmed Madoobe, kii hore Siciid Deni uu ah, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryay oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey, ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskutka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale lagu waaya, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay, war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannadaya, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable u ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan.
Oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin ragga odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqoloo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaad sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxa wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa. Sulaymaan, runtii shaqo fiican bay qabteen. Markii u dambeysay oo doorashada 2 maalmood ka dhimantahaan u malaynayaa barxaddan inaan nimid annaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la soconna Saalax, halkaanaan dadkii kula hadalnay inay doorashada ka qayb galaan, kaararkooda qaataan. Maantana waatana haddana afur weyn halkaan lagu sameeyey. Wuu ku mahadsan yahaa guddoomiyaha, nabadoonkiisiina wuu keensaday oo aad iyo aad saasaan rabnaa, guddoomiyaha nabadoon isku rakiban. Waa mahadsantiin.
Runtii waa munaasabad oo afur wadareed ah oo halkan oo noogu sameeyeen maamulka degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada iyo shacabka degmada Yaaqshiid. Waan idinkaa mahad celinayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca iyo dhammaan ganacsatada iyo shacabka ka soo qayb gala munaasabadan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii maamulka gobolka Banaadir, mudane wasiir, waxa uu ogol leeyahay munaasabadahan oo kale waxay tahay in de aan bulshadeenna aan u dhowaano xilligan Ramadaanka, aan ka warqabno, kadibna la taageero kuwooda danta yar leh. Markaan munaasabadahan markaan waxay qeyb iyo sidoo kale in la muujiyo nabadgelyada ka jirta magaalada iyo horumarka ka jiro magaalada, ee shacabkii magaalada iyo maamulkooda iyo madaxdooda inay isarkaan, wada qaxwiyaan, wada afuraan, wada sheekaystaan, iswarsadaan. Arrimahaas oo dhanaa looga gol leeyahay. Marka waana yani marshuuc weyn oo maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay inuu bishaan Ramadaan oo dhan oo magaalada ka hirgeliyo. Waxaa jiro afur wadareed oo la yidhahdana isagana afurka guurguura, oo isgoosyada magaalada ee dowladda hoose Xamar rag ka socda iyo gabdha ay la taagan yihiin afur. Sidoo kale waxaa jira afur habeen walba loo qaybinaya kaamamka magaalada gudaheeda iyo daafaheeda ku yaallo, oo dadka ku soo barakacay ay barakacayaasha ay degan yihiin, kuwii hore iyo kuwa hadda abaaraha waddanka ka jira ee ka soo barakacay meelaha ay iskugu imaadeen ay soo degeen meelahaasoo dhan. Dowladda hoose Xamar iyo maamul gobolka Banaadir waxay la taagan yihiin afuro ee kulle wixii karaankooda ah, ayagoo kaashanaya ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ku dhaqan Xamar. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo cid kastoo Ilaahay waxsiiyey in runtii bishaan Ramadaan ee barakaysan in aad iyo aad laysku taakuleeyo. Qof walba qofkay maaragtay ka roontay inay taakuleyso, si gaara in isha loogu haayo kaamamka barakacayaasha ah iyo dadka ka soo barakacay abaaraha ku dhufta waddanka. Meeshaan sida la sheegay waa caasimadda Soomaaliya. Dhammaan yacni shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa meeshay isoo hiroodaan. Markaan waddankana qaybo badan oo kamid a abaaro ayaa ku dhuftay. Halkaan marka magaalada dad cusub ayaa kusoo barakacay. Waxaan ugu baaqayaa markaan shirkadaha iyo bunuugta iyo maaragtay shirkadaha ganacsiga iyo bunuugta iyo dhammaan inta Ilaahay waxsiiyaba in maaragtay aan laga warqabo dadka danta yar leh magaalada ku dhaqan, in gacan la siiyo. Annagana maamul ahaan arrintaas inaan waajibkaas gudana diyaaraan unahay. Magaalada Muqdisho dabcan horumar weynaa ka socda dhinac kasta leh, nabadgelyo buuxda ayaa ka jirto sida la sheegay amba la wada arkaayo. Marka haddee nabadgelyadaasna inaan ilaashanno oo ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda gobolka iyo kuwa heer qaranba, inaan shacabka waxaan ugu baaqayaa inay hiil yaho ay la garab istaagaan, si gaar ah maalmahan bisha Ramadaan Waxa waaye inay maaragtay shacabka si fiican u foojignaadaan ee ciidamada ay garab siiyaan ayaan ugu baaqayaa. Mar labaad, mar saddexaad, yacni way noo sii socon doonaa afuradan jamaaciga ah. Waan idinkaa mahad celinayaa maamulka degmada iyo shacabka.